Laba dhoof ku kala maqan, midba dhinac ku nool yahay, isku qaba jacayl dhab ah, dhambaal la isku diro, dhiirigelin ku wada nool, dharaartay kulmayaan, soo dhowee Allahayow. 30 sano kadib ayay kulmeen labadii jacaylkoodu uu sababay waali.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Muqdisho, salaamu calaykum. Inay Xamar imaado waa ku faraxsan, waana joogi doonaa. Carfoonna waa la kulmi doonaa, halala socdo.
Adeera oo safar dheer u soo galay sidii uu ula kulmi lahaa Carfoon, muddo 30 sano ahna ay kala maqnaayeen, darteedna uu u waashay. Adeera oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo ka soo ambabaxay magaalada Kismaayo sidii uu ula kulmi lahaa Carfoon. Adeera ayaa ugu dambeyn la kulmay Carfoon oo ahayd gabadhii uu jacaylkeeda u waashay. Carfoon iyo Adeera 30 sano kadib ayay maanta ku kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Carfoon ayaa sheegtay inay afar nin ay guursatay, ilaa haddana aysan ilmo u dhalin, waxayna cafis weydiisatay Adeera oo iyada darteed rafaad badan u soo maray. Markii laygu yidhi wuu guursaday ayaan anna ninkii aan ku kalsoonaa guursaday. Muddo ayaanu wada joognay, waxbase Allena ma kala siinin. Mid kale ayaan guursaday, isna sidoo kale, waxba Allena ma kala siinin. Hadda midkii afaraad ayaan wada joognaa, Allana weli waxba nama kala siinin. Sidaas awgeed ayaan walaalka u raadiyey, waxaanan ka codsanayaa inuu iska kay cafiyo oo aan iscafino. Sidaas waxaa tidhi Carfoon oo ah gabadhii uu jacaylkeeda u waashay Adeera oo Muqdisho ku nool. Adeera oo dhankiisa ka hadlay ayaa isna yidhi: Adiga dartaa dhib badan ayaan soo maray, haddana waan fiicanahay, alxamdulilaah. Horena waan kuu cafiyey, haddana waan ku cafiyey, ayuu yidhi Adeera.